Bismillah, asalaamu calaykum asxaabi, meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni ciyaarahan kusoo qaadanayno liigada hadda la ciyaarayo. Maanta waa Real Madrid oo ciyaarayso. Haddii ay wax uun wax aad samaysan karto, Real Madrid waxay la ciyaari doontaa Real Oviedo, Genoa iyo Real Sociedad, Valencia iyo Rayo Vallecano. Berri waxaa jirta ciyaar cajiib oo u dhexeyso Aston Villa iyo Liverpool. Aston Villa iyo Liverpool, sidaan ognahayba, waxay isku haystaan kaalinta saddexaad ee kaalinta afraad ay isku haystaan. Labadooda waa isku dhibco, min 59 dhibcood ay leeyihiin, laakiin Liverpoola goolasha ku horeyso, sidaasay kaalinta afraad hadda u joogtaa. Laakiin labadooda berri waa lagu kala baxaa. Cidda kaalinta afaraad soo fariisanayso, cidda ay noqonayso, waxaad u malaysaa ma wax walba inay sii adkaanayaan Premier League. Taasna waxaa ku tusinayso sida layskugu dhow yahay. Hadda waa kuwaan, labadan waa isku dhibco, goolilaa lagu kala horeeyaa oo lagu kala fadhiyaa kaalinta afraad iyo kaalinta shanaad. Laakiin berri way soo afjarme. Hadday Aston Villa badiso, kaalinta afraad ayadaa soo degi doonto. Haddii ay Liverpool badisana, kaalinta afraad way uga dhammaatay Aston Villa. Liverpoola sida ay hadda u degantaha u deganaan doonto. Marka waxaan isleeyahay wax walba sidaasay usii dhammaanayaan. Waa ognahay Manchester City shalay way guulaysatay. Arsenalna waxay ciyaaree maalinta Sabdiga, maalintaas ma ciyaari doonto. Maxaa la yidhaahdaa, maalintaas ma ciyaareyso, may maalinta Axadda ee la ciyaara, maalintaas ma ciyaareyso. Maxaa la yidhaahdaa, Arsenal Isniintay ciyaari doontaa Burnley, laakiin Manchester City Sabdiga waxay ciyaari doontaa FA Cup oo final ayada iyo Chelsea. Waxaan isleeyahay marka Aston Villa ma iyadaa chance u haysata markaad fiirisa labada kooxood mase Liverpool? Liverpool waxyar waxaad is leedahay way soo noqotay, inkastoo lagu dhegay marmarka qaarkiis aad arkayso, laakiin Liverpool waxaad is leedahay wax yar sidii hore way dhaantaa. Maalmihii hore xisaabba kumaba jirin, hadda way soo noqotay. Hadda waa laga badin la'yahay, maray barbaro gasho iyo waa rafashay ku jirtaa. Waxaan is leeyahay marka Liverpool kaalinta afaraad way ceshan doontaa, inkastoo 50-50 ay u badan tahay. Laakiin waxaan is leeyahay Aston Villa garoonkeeday joogtaa, taageerayaasheediina way haysataa. Markii taas loo fiiriyo, Liverpool waa laga chance badan yahay, laakiin koox ahaan markii loo fiiriyo labadooda oo qof qof loo soo qaado, waxaad is leedahay cidda adag oo culus waa Liverpool. Waxaan is leeyahay marka Liverpool chance-ka ugu weyn ayadaa haysato, ayadaana wax badan samaysan karto. Waxaan is leeyahay kaalinta afaraad way xajisan doontaa, sababtoo ah Liverpool barbarana way ku joogi kartaa, maxaa la yidhaahdaa, badisna way ku joogi kartaa. Laakiin Aston Villa waxay kaalinta afraad ku imaan kartaa bas inay badiso. Taasaa marka Liverpool chance siinayso. Labay haysataa, barbaro iyo badis, laakiin Aston Villa waxay haysataa badis bas, wayna adag tahay. Taasaa marka waxaan isleeyahay marka waxay wax ka bedelee Aston Villa. Aston Villa dadaalkeeda cuslaanaya, marka waa inay badiso, waa ay ku qasban tahay, basay ku imaan kartaa. Marka waxaas marka waxay markhaati u noqon doona berriyaa markhaati u noqon doonto. Dad badanaa arkaya oo soo qoraya yaa leh Arsenal iyo Manchester City. Aniga waxaan isleeyahay, shalayna waa sheegay, haddana waa ku celinaa, Arsenal kooxaha ku soo aadan aa ka fudud Manchester City dadka ay la ciyaarayso. Aniga sidaasaan qabaa. Waxaan qabaa chance-ka ugu weyn Arsenal inay haysato, haddii aysan ayada iska lumin doonti, haddaysan ayada iska lumin doonin. Marka Arsenal chance-keeda muddooyin badan, dhowr xilli ciyaareed waxay soo ahayd, maxaa la yidhaahdaa, dhowr xilli ciyaareed waxay soo ahayd, dhowr xilli ciyaareeday waxay soo ahayd manxiis. Marka manxiis ma sii ahaan doonto, sidaasaa isleeyahaani. Arsenal marka sanadkan dadaalo badanay suubisay, marka dhowr iyo 23 sano way u qalantaa inay iska qaadato taas. Markaa intaas uga tagno, Xabi Alonso oo shuruud, hal shuruud oo hordhigay Chelsea ka hor inta uusan qaadan. United oo go-aan ka gaartay mustaqbalka Carrick. Go-aanay gaartay. Manchester United ayaa qorsheynaysa inay Heshiis 2 sana u bandhigto Michael Carrick si uu u ahaado tababaraha kooxda wixii ka dambeeya. Waa 2 sano uun. Taas macnaheedu waxaa waaye weli kalsooni fiican ma jirto. Slot oo shaaciyey hal arrin oo Liverpool dib u dhigi karta xilli ciyaareedkan. Waa waxaas, waa wax markaad fiiriso. Mikel Arteta oo shaaciyey qorshaha lagu buuxinayo booska Jurrien Timber iyo Ben White ka hor finalka Champions League. Waa arki doonaa bal cid oo usoo xusho inay samays inay qaadato booskaas. UEFA oo ganaax culus dul dhigtay Barcelona. Barcelona waa la ganaaxay, UEFA aa ganaaxday, 22,500 oo kusoo rogtay Barcelona kadib dhacdadii intii lagu jiray lugtii labaad ee wareega quarter finalka UEFA Champions League ay la ciyaarayeen Atletico Madrid. Taasaa lagu ganaaxay, lacagaa lagu ganaaxay. UEFA lacag la iska rabtaa markaad fiiriso. Marka waa waxa wax badan aad is leedahay, waa wuxuu iska noqda wax walba lacag. Pep Guardiola oo qirtay in tartanka Premier League ka baxay gacanta Manchester City. Sababtoo taas uu leeyahayna waa waxa aan sheegayay sida ay haystaan. Macnaha Pep markuu arkay Crystal Palace iyo Burnley awal Serie B tagtayba, taasaa ku kalifaysto si buuxda ugu xiran yihiin natiijooyinka Arsenal. Waxayna ku xiran tahay waa Arsenal haddii ay laba ciyaarood guulaysato, wax kale ma jiraan, waa lagu kala tegey. City ayaa marka waxay wajahaysaa Bournemouth iyo Aston Villa. Taasaa marka Pep inuu isdhiibo taasaa caddaynayso, inkastoo banooniga sidiisaba oo cad iyo madow iska yahay oo meel loo raaca banooniga uusan lahayn, laakiin 85% Opta wuxuu u saadaaliyey 85% Arsenal, sida dad badan ay qabaan iyo sida anigaba aan aaminsanahay. Aniga waxaan isleeyahay Arsenal kooxaha kusoo aadaa fudud kuwa Manchester. Taasaa marka waxay ka dhigeen Arsenal 23 sano kadib inay championka noqon doonto, championka Premier League of England inay noqon doonto. Taasaa marka ka dhigayso ciddi waxa sida dadka inteeda badan waxay isku raacsan yihiin taas, inkastoo banooniga cad iyo madow uu yahay, laakiin waxyaabihii lasoo arkay iyo hadda xaaladda jirta iyo kooxaha u harsan markii isbarbardhig lagu sameeyey, waxay noqonaya isbarbardhiggaas in Arsenal chance badan ay haysato, Manchester Cityna laga fursado badan yahay wax walba. Laakiin waxaan arki doonaa Arsenal markay Isniinta ciyaarto, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, iyo markay Talaadada ciyaarto Manchester City. Ka hor mau soo dhammaan doonaa? Maalinta u dambaysa maa laysla tegi doonaa? Waxaasoo dhan waxay markhaati u noqon doonaan maalinta oo Isniinta iyo maalinta Talaadada ee waxaasoo dhan markhaati laga noqon doonaa. Ma dhammaadkaa tege mase maalintaasaaba lagu kala baxaa? Ma Isniinta Arsenal dheeraysane, Manchester Cityna ilaa finalka inta guulaysata ma ilaa finalka ballansane ee Arsenal daba jooge? Waxaas marka wax walba way soo ekaan doonaan. Taasaa marka waan sugaynaa. Inta ka horreysa aan kulmi doono, asxaabtayda, waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.